Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay waddanka Maraykanka ayaa habeenkii xalay waxa uu kulan ballaadhan magaalada Washington kula yeeshay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi. Waxaana madashaasi oo si weyn loo soo agaasimay ugu horreyn halkaasi ka hadlay wakiilka Somaliland u fadhiya waddanka Maraykanka oo isagu ka warramay socdaalka madaxweynaha.
Madaxweyne, dadkani halkan waxay caawa u yimaadeen soo buux dhaafiyey iyagoo u qaba hamuun iyo hilow inay maqlaan hadalladiinna, idin arkaan, idin dhegaystaan, ay idinka uriyaan dadkii iyo dalkii Somaliland. Waxaa idna mudan in caawa maanta aanu qabannay shir aad iyo aad u qurux badan oo isugu timid bulshada Maraykan joogta iyo meelo kaleba ka yimid, Kanada qaar ka yimaadeen.
Sidoo kale wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, ganacsiga, deegaanka iyo warfaafinta oo ka mida wafdiga oo hogaaminaya madaxweynuhu iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Waxaan la shaqaynayaa dhammaan dadweynaha Somalilanderska ah ee dibadda ku nool. Taas waxaa keenay maalintii madaxweynuhu ii magacaabay kursigan madax wasiirnimada arrimaha dibadda, waxaan markiiba u sheegay qurba joogga inay yihiin safiirka, mid walba idinka mid safiirka Somaliland dibadda u jooga.
Halkana iminka joogtaan, markay dalka Maraykan doorasha ka dhacayso, maryaha lala kala baxaa, dagaalkaa cirka mara. Dabadeedna maalinta doorashadu ay dhammaato ee madaxweyne soo baxo, halkudhegga qudhee la sameeya waxa weeye aynu ummadda Maraykan dib ha u midowdo.
Sacrifice badan baa la soo sameeyey in maan gaari aan gaari doonno meel fiican. Dadkiinan iyo inta kale ee joogta qurbaha iyo anigoo qurbaha ka mid ahaa, waxaanu nahay dadkii waddanka dhisay. Bajetkeennu waa 300 iyo oo iminka uu gaadhay weliba $300 milyanna waad ogtihiin. Shirkada ka shaqeyn departmentka iyagoo keliya hataa 500 million ahaa. Waa wax yar, laakiinse waan aaminay, intaasaa lagu filaatay.
Haweenka waxaan u sheegaya, waa la dadaalay, habluhu way tartameen, mayse soo bixin, cid manaanu ku nafsa jabin, halkii un baanu kabihiina ka sii sidanaa iminka. Ragga waxaan u sheegayaa maanta xisbiyadii waa la furaya. Mar haddii xisbiyadii la furayo, xisbigayagii baanu furanaynaa.
Idinka qudhina waxaa laydinka baahan yahay inaad wakhti siisaan, inaad bulshada isu keentaan oo aad qayb ka noqotaan sidii Somalilandta ama waqooyiga Ameerika ku nooli inay noqoto mid wada joogta oo wada noolaata.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dhinaca kale isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay guulaha ay ka gaadheen safarkii ay ku joogeen magaalada Washington iyo kulimadii ay la yeesheen mas'uuliyiinta ay la kulmeen.
Dadweynaha Somaliland ee ku nool America ilaa Kanada ee isu soo xilqaamay, ee danahooda u soo lumiyey, ee diyaaradaha u soo raacay, ee saacadaha badan soo duulay, ee u yimid halkan inayna soo dhoweeyaan oo aynu iswaraysanno, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddaanu waftigaa nahay, waanu ku bogaadinayna. Waxaan ka xunnahay dadka uu qaadi waayey goobtani ee dhaxanta taagan ee dibadda lagu celiyey markii qolku buuxsamay, oo tiro intan ku dhadhow ah oo aan caawa halkan inagala qayb galayn, oo intay diyaaradda ka soo raaceen 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood soo duuleen, ama intaasoo maalmood ay soo socdeen, ee carruurta iyo xaasaska ee dibadda taaganna, aad iyo aad baan uga xumay inuu aqalku inagu yaraadee maanta. Iyagana waa u mahadnaqaynaa, waana la qaybsanaynaa dhaxantaa iyo dibadda ay joogaan. Mahadnaqa waxaa kaloo inu mahadnaqaynaa dhammaan intii soo qabanqaabisay kulankeennan, ku hawshootay, inoo diyaarisay hoolkan, oo rag iyo dumar balena waa u mahadnaqaynaa.
Waxaan mahad gaara u jeedinayaa oon jecelahay inuu sacabka soo dhaweyno madaxa wakiilka Somaliland ee halkan jooga, Bashiir Sheekh Cumar Good, oo aan jecelahay inuu istaago, oo runtii taariikhda dhigay hawlkarnimo iyo wadaninimo oo ay ka muuqato wafdigayga intaa leeg qorshaha aanu galnay ee caalamka o dhan laga dhegaysanayo inuu xafiiskooda uu isaga tiradiisa iyo odaynimadiisa hormood ka ahaa. Aada iyo aad baa loogu mahadnaqaya, waa taariikhdu dalka ku leeyahay. Mahadnaqa kadib, horta qolada qabaqaabisa mid unbay ayma ka yartabayaado dee ila warkan waa la isweydaarsadaaye, idinkaaba aqoon iyo xolbaloo ma madhnidine hadalka in annaguna lagu sii daayo xaggiina waxba ka iman waayaana. Dee qolada waa arrin cusub, waxay loo warrabo dadka socotada ah oo dadka meesha deganaayo warrabaan, hase yeeshee dee canaan maayo, waa arrintaasina waa garab bartay. Kolkaa aad baan uga xumahay inaydaan dee nooga horreyn hadalkii, ila marti baanu hayn sida caadadu ahayd. Intaa markaan ka gudbo, haddaad tihiin Somaliland dalka ku nool qurbaha guud ahaanba iyo reer Maraykan iyo reer Kanado mar kasta isku lamaantihiin, waxaa hubaala oo taariikhdu qoraysaa in intiina halkan fadhida aabbayaashood iyo awoyaashood qaarkood, qaar ka mid ah, ay ahaayeen gobonnimada Soomaali oo dhammi ku faanto dadkii u soo halgamay. Rag aan tiradooda 10 ka badnayn oo markaa siimaana halkan ku yimid oo xeebaha deganaa, New York iyo Baltimore iyo meelaha magaalooyinkaa deganaa, markii dhowr iyo afartankii Soomaalidu dagaalkii labaad adduunka Afrika oo dhan bay xorriyadda doonaysay, dadkii xorriyadda u dhaqdhaqaaqaya gobol kasta ha ka yimaadeeni, markii loo baahday Maraykan oo dee ay ku taalla Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo dacwad kasta loo soo gudbinayay, markii laga dacwoonayay dalka Soomaalida ay leeyihiin yaana la qaybina, Soomaali waa mid, dadkayga halaysu ururiyo, waxaa liya wixii doodaa ku jiray wafdiga imanaya oo berigaa dhib badnaa, hadday gaadiidkooda tahay iyo hadday halkan ku-hayntooda tahay iyo hadday dacwadooda tahay, dadkii dhabarka u ritay dee reer Maraykan baa ahay. Taariikhduna way qoraysaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.